Ninkii baar fariisto beenii sheeka baafinayo, gajiyow baktiya basaasto. Intiisu ka boodiyo bulaaye, gajiyow baktiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulaaye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Asxaabta, waxaynu ku guda jirnay casharadeen imtixaanaha ahaa, khaasatan physicska unitkiisii ahaa All About Force, oo aynu ugu talagalnay in gebi ahaanba ardada Soomaaliyeed waxa weeyaan diyaarinaysa imtixaanka shahaadiga ay ka faa'iidaystaan. Asxaabi, waxaa leeyahay kan waa videogeeni labaad weeyaan. Videoga hore waxaynu kaga soo hadalnay definition of force, waxa la yidhahdaa xoogaga saameynta ee ay leedahay baynu kaga soo hadalnay. Sidoo kale waxaynu kaga soo hadalnay saameynta ay leedahay xoogagu. Sidoo kale waxaynu kaga soo hadalnay, asxaabi, waxa weeyaan unitska lagu cabirayo xooga. Sidoo kale waxaynu kaga soo hadalnay instrumentka, qalabka loo isticmaalayo xooga in loo cabiro baynu kaga soo hadalnay. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan videoga kan waxaynu ka fiirin doonaa oo aynu kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, xoogaga inta loo qaybiyo. Haddaba asxaabi, waxaa la yidhaahdaa xoogaga marka koowaad ee la qaybinayo labaa loo qaybiya. Asxaabay, forceska marka koowaad ee la qaybinayo horta labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa contact force, mid waxaa la yidhaahdaa contact, midna waxaa la yidhaahdaa non contact baa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa marka, asxaabay? Waxa la yidhahdaa contact force waxa la yidhaahdaa waa xoogag si saameyntaydu ama saameynta ay leedahay ay u muuqato labada shay ay waajib tahay in ay istaabtaan baa waxa la yidhaahdaa contact force baa la yidhahdaa. Non contactina maxaa la yidhahdaa? Waa xoogag saameyntaydu ama saameynta ay leedahay ay muuqan kardho iyadoo labada shay waxa weeyaan ay masti ahayn in ay istaabtaan. Haddaba asxaabi, waxa la yidhahdo contactigu ilaa waxaynu ka hadli doonaa 12 xabo oo tusaalayaala baynu kasoo qaadan doonaa. 12-ka xabo waxaynu soo qaadan doonaa 12 nooc oo ka mid ah contact forceska. Sidoo kale contactigu, non contactiguna waxaynu kasoo qaadan doonaa saddex xabo. Isku darka waxa la yidhahdaa waxaynu ka hadli doonaa 15 nooc oo waxa la yidhahdaa xoogaga ka mid a. 15-kaas dhan arday kastana waxa muhiima in uu mid kasta uu concept uu ka hayo waxa laga wado, waxa ay tahay, waa inuu ka hayo concept. Haddaba asxaabi, waxaan filaya inaynu isla fahanay forceska. Waxaan ku idhahday xoogaga labaynu u qaybin doonaa: mid waxaa la yidhahdaa contact, midna waxaa la yidhahdaa non contact. Si qaabo kala duwan waa loo qaybin karaa, laakiinse waxa weeyaan in manhajkeena iyo syllabuskeena waxa weeyaan qaabka uu qoran yahay, annagoo tixraacayna labadaa qaybood baynu qaabin doonaa. Kan koowaad waxa la yidhahdaa waa contact, midna waxa la yidhahdaa waa non contact baa la yidhahdaa. Contact maxaynu ku sheegnaa? Waxaan ku nidhi waa xoogag saameynteedu ama saameynta ay leedahay ay muuqanayso kadib labada shay markay istaabtaan. 12 nooc oo kamid ah example baynu kasoo qaadan doonaa xoogaga. Non contactina waxaan ku idhahdaa waa xoogag saameynteedu ay muuqan kadho iyadoo labada shay aysan istaaban karin baa la yidhahdaa. Isku darka 15 nooc baynu ka hadli doonaa. Haddaba nooca koowaad oo waxa weeyaan marka waxaynu ka hadli doonaa qaybaha la yidhaahdo contactiga, kadibna waxaynu u gudbi doonaa non contactiga. Haddaba contactiga, asxaabi, waxaa kamid ah xooga koowaad ee la yidhahdo applied force. Kow, applied force baa la yidhahdaa. Applied force waxa la yidhahdaa waa pushing or pulling of an object baa la yidhahdaa. Shay in la riixo oo la jiido baa la yidhahdaa applied baa la yidhahdaa, applying force. Sidaa ba ujeedaa, waxa weeyaan labada nin midna wuxuu sameynayaa pushing, midna wuxuu sameynayaa waxa la yidhahdo pulling buu sameynayaa. Marka ban aan isla fiirino marka iyagana fiiri. Marka haddaba asxaabi, waxa la yidhaahdaa applied force maxaa la yidhahdaa? Waa applied on object waxa la yidhahdaa, waa xoogga la gelinayo shay. Yaa gelinaya? Person, qof, or another object, ama shay kalaa gelinaya. Xoogga shay waxa weeyaan la gelinayo baa waxa la yidhahdaa applied force baa la yidhahdaa. Oo isagana waxa la yidhahdaa, asxaabiga, labaa loo qaybinaya. Mid waxa la yidhahdaa muscular force, midna waxa la yidhahdaa waa maxay? Xoog yani muruq baa gelinaya. Midna waxa la yidhahdaa frictional force, waxa la yidhahdaa waynu ka hadli doonaa friction islis. Haddaba waxa la yidhahdaa muscular forceska waxa la yidhahdaa isagana labaa loo soo qaybinaya: mid la yidhahdo push or pull. Yani waa maxay? Manhajkeena markaa akhrinayso ama diyaarinayso Waxaa laga yaabaa inaa applied force marka aragto lagu yidhaahdo waxay u qaybsamaan push or pull, laakiin marka koowaad waxa weeyaan waa muscular iyo frictional. Muscularka waxay usii qaybsamayaan mid la yidhaahdo push or pull bay usii qaybsamayaan. Yani kuwa kan qaybaha kan waxa weeyaan sii dhexgeli mayno, laakiin waa maxay mid kasta definitionkiisa iyo conceptskiisa ayaan isla fiirin doonaa. Haddaba koowaade waxa weeyaan waxa la yidhahdaa waa applied force, oo maxaynu ku sheegnay? Waa force that is applied to an object. Waxa la yidhahdaa waa xoogga la gelinayo object la gelinayo. Yaa gelinaya? By person, qof, or another object, ama waxa la yidhahdaa shay kale gelinaya oo machine baaba gelin kara hadduu rabo. Shardi maaha inuu qof bini aadan uu geliyo. Isagana labadaas aynu u qaybinaa: muscular oo muruq ah oo yani muruq ka imanaya, iyo frictional ko waxa la yidhahdaa isdhis ka imanaya. Xoogga labaad, asxaabi, waxa la yidhahdaa contactiga ka mida waxa la yidhahdaa waa surface tension baa la yidhahdaa. Surface tension isagana maxaa la yidhahdaa? Waa is effect, waxa la yidhahdaa waa saameynta of the surface uu leeyahay oogada of a liquid, dareeraha, that cause, kaasoo waxa uu sababaya, to behave, inuu u dhaqmo, like elastic skin, sidii waxa la yidhaahdaa maqaar elastic ah wax jiidjiidminaya. Haddaba surface tension, asxaabi, waxa la yidhahdaa waa saameynta uu leeyahay dareeruhu, taas oo u saamaxaysa inuu u dhaqmo sidii waxa weeyaan elastic jiidjiidmaya. Yani badanaa waxa laga yaaba hadda sawirka meesha ka aragto, maxaad arkaysaa? Waa waxay kaneeco biyo dul soconaysa. Maxay ugu dul soconaysaa? Waxa weeyaan sababtoo ah biyuhu waxa la yidhahdaa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo surface tension baa meesha ka jira. Maxaa meesha ka jira? Surface tension baa ka jira. Surface tension, surface tension. Hadhow exampleka waxaa laga yaaba imtixaanaadka yani in lagu soo sawiro ama quraanjo ama cayayaan lagu yidhaahdo. Cayayaankana waxa la yidhahdaa wuxuu ku socon karaa waxa weeyaan biyaha oogadooda. Waayo, muxuu ugu soconaya? Sababtoo ah meesha waxaa ka jira surface tension force. Oo maxaa laga wadaa? Waa saameynta ama waxa leedahay waa saameynta dareeraha u ogolsiinaysa in uu sameeyo waxa weeyaan elastic stick. Yani waa maxay? Sidii elastic inuu dhaqmo baa la yidhaahdaa surface tension baa la yidhahdaa. Waana sababta waxa la yidhahdaa xayawaanada yaryar maaskoodu aad u fududahay in ay wax weeyaan ay sameeyaan inay ku dul socon karaan oogooyinka. Nooca saddexaad, asxaabe, waxa la yidhaahdaa oo aynu ka hadlayno waxa la yidhaahdaa cohesive iyo adhesive baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa cohesive? Yani waa maxay? Waa xoogag qalaadeed iyo waa maxay kuwa is ogol. Macnaheedu waxa la yidhahdaa cohesive waxaa la yidhahdaa waa force, waa xooga between u dhexeeya same molecules, laba molecule oo isku mid xooga u dhexeeya baa la yidhahdaa. Example, tusaale ahaan oo kale, biyuhu waxa la yidhahdaa waxay ka samaysan yihiin waxa la yidhaahdo yani waa maxay H2O. Yani waa maxay? Laba hydrogen ah iyo oxygen bay ka samaysan yihiin. Haddaba waxa weeyaan biyaha laftigooda fiiri haddeer, kan waa biyo, kanna waa biyo. Xoogga labadaa biyo isu haysta maxaa la oranayaa? Cohesion baa la oranaya. Cohesionku macnaheedu waa maxay? Waa xoogaga u dhexeeya same molecules. Biyaha kaliya miya? Maya. Ranjigu waa dareere. Ranjiga waxaasoo dareeraha xooga isu haya baa iyagana waxaa la yidhahdaa cohesion baa la oranaya. Adhesivena waxaa la yidhahdaa waa xoog qalaadeed. Oo waa maxay? Tusaale ahaan oo kale biyihii galaas bay ku jiraan. Galaaska iyo biyaha xoogga isu haya baa la yidhahdaa adhesive baa la yidhahdaa. Yani cohesive and adhesive force iyaguna, asxaabi, waxa weeyaan waa kuwaas. Marka waa isla garana baan filaya. Waxaan ku yidhahday cohesive maxaa la yidhahdaa? Simplest definition, force between same molecules baa la yidhahdaa. Tusaale water, tusaale oo kale paintiga oo ranjiga ah. Adhesive waa maxay? Waa force between different molecules. Tusaale water and glass, yani water and paint, yani derbiga iyo tusaale ahaan oo kale wall and paintiga. Yani waa maxay? Derbiga iyo ranjiga waxa isku haya baa la oranaya adhesive baa la oranaya. Asxaabi, nooca saddexaad waxa weeyaan contactigeenu, contact forcekeena waxa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa cohesive and adhesive. Cohesive waa ka saddexaad, kan afraadna waxa la yidhahdaa waa adhesive baa la yidhahdaa. Nooca kale, asxaabi, waxa la yidhahdaa waxaa ka mid ah capillary force baa ka mid ah. Oo isaguna maxaa weeyaan capillary, asxaabay? Capillary force waxa la yidhahdaa waa is ability, waa waxa la yidhahdaa waa awoodda of a liquid uu leeyahay dareere to flow, si uu ugu qulqulo, in a narrow space, waxa la yidhahdaa meelo dhuudhuuban, without assistance, isagoo wax caabaysa aanan jirin, or even opposition to external force like gravity. Iyadoo meesha waxa la yidhahdaa, asxaabi, waa xoogga ama waa awoodda dareeraha u siinaysa inuu dhex maro waxa la yidhahdaa narrow space, meel dhuuban, iyadoo waxa la yidhahdaa meesha aysan ka jirin waxa la yidhahdaa gravity aysan ka jirin. Tusaale Qaarkeen waxa laga yaabaa inay maalin kasta hoteelada inta tagaan, waxa weeyaan, intay soo qaataan cabitaan ay tuubada ku cabaan. Yani waa maxay isweydiintu? Waxa weeyaan, cabitaanka markii tuubada la dhex geliyo, automatically waxaa arkaysaa tuubada u dhexdayso cabitaanka uu soo dhex marayo. Muxuu soo dhex marayaa? Capillary force baa meesha ka jira. Isagana fiiri, waxaan ku yidhi there are two types, laba qaybood weeyaan, capillary rise iyo capillary fall. Capillary rise macnaheedu waa maxay? Tuubadii waxa weeya waa kanba kan oo kale. Fiiri, tuubada inay saa ay usoo madho baa la yidhahdaa capillary rise. Capillary fallna maxaa la yidhahdaa? Tuubadii waxa weeyaan biyihii markay saa ay u noqdaan. Yani waa maxay? Midna saasuu sameynayaa, midna waxaa la yidhahdaa saasuu sameynayaa. Hadda kana muxuu sameeyey? Waxaa la yidhahdaa fall buu sameeyey. Kana muxuu sameeyey? Rise buu sameeyey, kor soo kacay. Haddaba asxaabi, waxaa la yidhahdaa, fiiri, meniscus baa jira. Waxa la meniscus macnaheedu waa maxay? Fiiri, waxaa ku yidhi the bottom of the concave meniscus. Muxuu sameynayaa? Concave macnaheedu waa maxay? Ka concave topkana maxaa ku samaysmanaya? Meniscus waxa la yidhahdaa. Yani waa maxay? Calooshaasaa la yidhahdaa. Laba qaab, ama saa ha u samaysto ama saa ha u samaysmo. Kan muxuu sameeyey? Concave meniscus buu sameeyey. Kana muxuu sameeyey? Convex meniscus buu sameeyey. Labada asxaabi waxa weeyaan capillaryguna waa intaas. Oo isaga maxaa la yidhahdaa? Waa abilityga dareeraha ama xoogga ama waa maxay awoodda dareeraha u siinaysa in uu dhex maro narrow space. Yani waa maxay? Iyadoo meesha waxa la yidhahdaa wax cadaadis ah ama uu caawinayo aysan jirin baa waxa la yidhahdaa capillary action. Capillary waa capillarityna waa la yidhahdaa. Labaa loo qaybiyaa, rise and fall. Waa labadaa nooc. Muxuu kan rise u sameynayaa? Kan muxuu fall u sameynayaa? Isaga waxa weeyaan ka hadli mayno, sababtoo ah waxa weeyaan in secondary baynu ku jirnaa. Marka ka hadli mayno barnaamijyadaas. Marka asxaabta, waxaan nooca afraad, nooca shanaad ee waxa weeyaan isagana waxa la yidhahdaa waa capillary force baa la yidhahdaa. Noocana waxa la yidhahdaa, asxaabi kale, waxa la yidhahdaa waa elastic force. Elastic force isagana maxaa la yidhahdaa? Waa is a force, waxa la yidhahdaa waa xooga restore in, kaasoo ku kaydsan elastic material, waxyaalaha waxa la yidhahdaa elastic materialska, waxyaalaha jiidjiidma. In stretching waxa la yidhahdaa markii la kala jiido, or compression markii la isku cadaadiyo. Yani hadda sawirkaa meesha kaaga muuqata maxaa lagu sameeyey? Sawirkaasi stretching baa lagu sameeyey. Sawirkaas waa la kala jiiday. Yani waa maxay? Waa xoogaas, waa la kala jiiday, waa la soo celiyey. Fiiri, intaasoo dhan waxaa la yidhahdaa wuu kasoo laalaabtay, original shapeskiisi buu kusoo laabanaya. Elastic force baa la yidhahdaa. Waa maxay shayga? Muxuu saameynayaa shaygu? Inuu jiidmo, shapekiisi inaan laga bedelin. Hadhow waa arki doonaa deformationka markaynu tagno. Elasticka waxaa la yidhahdaa waynu wa jiidaynaa, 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 waan soo fasaxaynaa, meeshiisii buu kusoo laabanaya. Way jiidaynaa, jiidaynaa, jiidaynaa. Hadhow cinjirkaasi waxa la yidhahdaa waxa uu tegi doonaa marxalad uusan kasoo laaban karin. Tusaale ahaan oo kale, cinjirka intaa hadduu ahaa, waa kala jiidnay, waa kala intaasuu noqonaya. Macnaheedu cinjirkaasi intaa markuu ahaa, isagoo intaa ah waa jiidnay, wuu kusoo laabtay, waa jiidnay, wuu kusoo laabtay. Shaygaasi muxuu leeyahay? Astaanta waxa la yidhahdaa elasticity buu leeyahay. Yani waa maxay? Wuu jiidjiidmanaya. Laakiinse hadhow shapeku ama shaygu hadduu original shapeskiisa uu kusoo laaban waayo, shaygaasi waxa la yidhahdaa waxa uu ka baxay marxaladii elastiga, wuxuu tagay marxalad plastiga. Yani waxa laga yaaba qaarkeed inay aaminsan yihiin cinjirku inuusan lahayn marxalad plastic ah. Yani shay kasta oo jira dunida waxa uu leeyahay marxaladda la yidhahdo elasticity and plasticity. Yani waa maxay? Elasticna wuu yeeshaa, plasticna wuu yeeshaa. Yani ama shaygu ha ku yaraato elasticnimadiisu ama ha ku yaraato plasticnimadiisu, yani shaygu labadaba wuu leeyahay. Yani waa maxay? Shaygii waa jiiday, waa jiiday, wuu soo laabtay, waa jiiday, wuu soo laabtay, waa jiiday, wuu soo laabtay. Maadaama muxuu usoo lalaabanayaa? Weli waxaa lagu jiraa marxaladii ahayd elasticity baa lagu jiraa. Laakiin marxaladaasi haddii la dhaafo, uu soo laaban waayo, shaygaasi plastic buu gaaray. Haddii plastiga lasii dhaafiyona, shayga wuxuu sameynaya rupture waxa la yidhaahdo, ama shayga wuxuu sameynaya wuu go'aya. Yani cinjirkii wuu go'ay. Macnaheedu waxa weeyaan marka koowaad elasticitygiisi baa dhaafisay oo shape-kii baa ka bedeshay, wuu ballaartay. Haddana waa kusii waday, plastigii baa dhaaftay. Ugu dambeyntiina waxa la yidhahdaa rupture buu iman doonaa oo shaygii wuu jabayaa. Marka arday kasta waa inuu maskaxda ku hayaa shaygu inuu leeyahay plastic, elastic. Caagaddu waa plastic. Caagadda waa isku waxbaa ku samaysay, sideedii weye. Waxbaa ku samaysay, sideeda hore ma ahan. Waxay ka tagtay from elastic to plastic, from plastic to elasticna rupture way, shaygu wuu jabayaa. Marka asxaabi, marka waxa leedahay elastic forcena waxa weeyaan conceptiga uu xambaarsan yahay isaguna waa intaa. Elastic waa maxay? Waa xoogga ku kaydsan elastic materialska, kaasoo waxa leedahay soo baxaya in stretching or compression, markii shayga la kala jiido ama markii la isku cadaadiyo baa waxa la yidhahdaa elastic force baa la yidhahdaa. Tension force baa kuu soo haray. Tension force, saxaabi, waxa la yidhahdaa waa is defined as, waxa lagu qeexaa, the force, xooga, That transmitted, kaasoo gudbaya, through a rope, wuxuu ku dhex gudbayaa waxa la yidhahdaa xariga. Waa maxay tension forces? Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu isticmaalka badan physics markii laga hadlaayo. Tension forces waxa la yidhahdaa, baan ku yidhahdaa, waa xooga that transmitted, kaasoo waxa la yidhaahdaa ku socon kara, through a rope, xarig. Xarigaasi waxa la yidhahdaa ama string ama wire ahaado, when pulled, markii waxa la yidhahdaa la jiido, by force, markii lagu jiido. Xarigaas, saxaabi, waxa weeyaan waxa uu leeyahay, waxa weeyaan wax uu samaysmanaya waxa la yidhahdo tension force waxa la yidhahdo. Yani xarigaasi waxa la yidhahdaa tension buu leeyahay. Xarigaasi waxa la yidhahdaa tension buu leeyahay. Hadha waxa la yidhahdaa markaynu tagno qaybta waxa la yidhahdaa calculationska oo kale, shay baa la jiidaya, tusaalahaan oo kale waxbaa lagu jeedaya, markaasaa lagu leeyahay xisaabi. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay chance inoo siiyo. Marka tensionna waxa la yidhahdaa, asxaabi, waa kaas, waa xoogga ku dhex gudbaya xariga ama wire-ka markii la jiido, xoog lagu jiido. Xageebu? From opposite sides. Yani xarigii haddaa halka u jiido, halkanuu saa ku haynaya isaguna opposite sides. Yani waa maxay? Uu kasoo horjeedmanaya. Marka kaana, asxaabi, waxa la yidhahdaa waa tension force baa la yidhahdaa. Inta ugu badanna waxa weeyaan isticmaalkiisu waa waxa ugu badan ee aad loo isticmaalo bay ka mid tahay. Qaybta kale, asxaabi, waxa weeyaan isla fiirin doono, isna waxaa la yidhaahdaa upthrust force baa leeyahay. Sidoo kale buoyancyna waa la yidhahdaa, buoyant forcena waa la yidhahdaa, intaba waa la yidhahdaa. Haddaba isaga maxaa la yidhahdaa? Waa upward force waxaa la yidhahdaa, waa xoogka kore, exertkaasoo lasoo fasaxayo by fluid, yaa soo sideynaya, soo fasaxaya dareeraha, the opposite, kaasoo wuxuu cagsi uu ku siiya, uu kasoo horjeedaa, the weight, waxa weeyaan xooga ama waxa la yidhahdaa cufka, of a partially or fully immersed object. Shay waxa la yidhahdaa gebi ahaantiisa, partially waa kala bar, or ama fully immersed object, shay waxa la yidhahdaa la qoosiyey ee la dhexgeliyey dareere, isagoo dhammaystiran la dhexgeliyo ama isagoo waxa weeyaan half ha la dhexgeliyo. Xoogga waxa la yidhahdaa ku jira baa la yidhahdaa buoyancy ama upthrust ama buoyant baa la yidhahdaa. Buoyant force, saxaabi, waxa la yidhahdaa waa xoogga marka aad ceelasha ama dabaasha ama berked aad ku dhex dhacdo, aad isku tuudho adiga berkadii, markaad ku booddo ama ceelka aad ku booddo, hoos baa isku tuuraysaa. Maxay samaynayaan? Biyihii way ku soo celinayaan. Waa sababta waxa weeyaan maxay biyuhu ii soo celinayaan? Sababtoo ah biyuhu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo upthrust force. Mar kasta maxay kasoo horjeedaa? Weight of waxa la yidhahdaa objectiga. Haddaba tusaale ahaan oo kale, upthrust forcega dareeruhu ay leeyihiin iyo weightkaagu baa la isku miisaamaya. Haddii shaygaagu waxa la yidhahdaa upthrust forcega ay biyuhu ay soo gelinayaan iyo xooggaagu ay kala bataan, yani upthrustgaagii biyuhu ay kugu soo celinayeen iyo weightkaagii, tusaale ahaan oo kale kasoo qaad waxaan haysanaa baaf biya baan haysanaa. Biyahaasi upthrustga forcega ay soo saarayaan tusaale ahaan oo kale waa 10 newton tusaale. Adiguna xooggaagu ama waxa la yidhahdaa forceskaagu waxa la yidhahdaa markii la xisaabiyey waxaa soo baxday 20 newton. Sida caadiga marka haddaa biyaha aad geliso, biyahaas kusoo celimayaan hoos, saa hoos u aaday weeyaan. Biyahaas maxay sameynayaan? Kusoo celimayaan. Laakiin cagsi haddii ay noqoto oo waxa weeyaan 20 biyuhu ay yihiin upthrustku, adiguna aad 10 tahay, biyuhu waxa weeyaan dusha ay kaas soo celinayaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan sababta waxa weeyaan doontan hadda sawirka idinka muuqata ay u dul sabeynayso. Asxaabi, way jiraan waxyaalo ka qayb qaata. Tusaale ahaan oo kale, shay baa waxa laga yaabaa upthrustgiisu waxa weeyaan, upthrust forcegiisu waxa la yidhahdaa waa 10 newton. Shayga dhex sabeynaya waxa laga yaabaa forceskiisana tusaale ahaan oo kale 100 baa laga yaabaa. Haddana waxa laga yaabaa shaygaasi waxa weeyaan biyuhu inay hayaan baa laga yaabaa. Maxay u haynayaan, saxaabi? Sababtoo ah waxaa la sameynayaa shape-ka, tusaale oo kale qaabkiisa oo kale. Waa sababta waxa weeyaan cirbadu haddii aad badda intaad cirbad kutuudha ay u degayso, markabka intaa leegna waxa weeyaan u deglaya. Sababta waa maxay? Shape-kuna waa muhiim. Khasab maaha waxa weeyaan shape-ka labadii shay iyagoo waxa weeyaan ay isku mid ay kala badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, shayga weightkiisi baa batay ama waxa weeyaan forceskiisi baa batay. Haddaba forceskaagii oo badan baa laga yaabaa baddu waxa weeyaan inay ku hayaan. Markaasi maxaa sababay? Sababtoo ah shape-kay ku xiran tahay. Asxaabi, kaana waxa la yidhahdaa hadhow examinationka haddii lagu dhaho why cirbadu waxa weeyaan ama dhagax oo kale u degayaa, doonta oo ka culays badan ee u degilaya, sababta waa maxay? Upthrust forceka, sababta ah shape-kay ku xiran tahay. Kulamaa shape-ka ama shayga waxa weeyaan la ballaariyo, shape-kiisa oo la weyneeyo, waxay sababaysaa waxa weeyaan in upthrustkii forcekii waxa weeyaan ama shaygii waxa weeyaan si waxa weeyaan aanan ku jirin uu badda waxa la yidhahdaa u dul sabeyn karo.
Laakiin saxaaba, waxa muhiimadana waxa weeyaan upthrust force inaynu garano. Upthrust force waa maxay? Waa xoogga ceelka ama dabaasha markaa ku dhacdo barkada aad isku tuudho kusoo celinaya baa leedahay upthrust force. Isaga waxa la yidhahdaa kaas. Markastana waxay opposite ku tahay waxa la yidhaahdaa weightka, shayga weightkiisa. Mid kale arki doonaa waxa weeyaan, hadda fiir, kan waa fluid, dareere. Fluidna, asxaabi, waxa la yidhahdaa waa liquid or gas baa la yidhahdaa fluid haddaa maqasho. Hadda waxaa arki doonaa shay aan fluid ahayn. Isaguna waxaa tusaale ahaan oo kale shayga aan dareeraha ahayn oo kale isagu normal buu qaadan doonaa. Normalkii maxaa kasoo horjeedi doonaa? Weight. Upthrustga maxaa kasoo horjeedi doonaa? Weight. Upthrust haddaa maqasho waa in fluids. Fluid meesha hadduusan ooleyna normal baa imanaysa ee imamayso. Haddaba asxaabi, waxaan filaya upthrustigana waxaa la yidhahdaa in aynu isla fahnay. Sidoo kale badda waxaa laga yaabaa inaa aragto qof badda dushiisa waxa weeyaan saa inta u dhabacdo iska dul sabaynaya. Qofkaasi waxaa la yidhahdaa hadduu caadu istaagana baddu maybe inay dejiso. Maxaa sababaya? Shapekiisii buu bedelayaa. Marka asxaabi, waxa la upthrust forcekana waxa la yidhahdaa conceptiga uu leeyahay waa intaas. Friction force, asxaabi, sidoo kale waxaa jira xoog kale ee la yidhahdo friction baa jira. Frictionku maxaa weeyaan? Waa force exerted by a surface, waa xoog ay soo saarayso lagu saarayo surfaceka oo ay leeyihiin walxuhu, which kaasoo are sliding each other, kaasoo midka kale kan kale waxa weeyaan lagu dul socodsiinayo. Asxaabi, waxa weeyaan friction waxa la yidhahdaa waa islis. Frictionkaasi waxa weeyaan waa xoogga la soo saarayo laba shay marka la isku dul socodsiiyo. Frictionka, asxaabi, laba loo qaybiyaa. Mid waxa la yidhahdaa static friction, midna waxa la yidhahdaa kinetic friction. Static friction maxaa weeyaan? Waa friction ka dhex jira laba shay oo mid kasta uu yahay stationary, aan soconayn. Tusaale ahaan oo kale halkaa miis baa i yaala, miis baa halkaa i yaala. Halkaana waxa weeyaan, asxaabi, waxa weeyaan kitaab baan dhigay. Kitaabkaasi maadaama static uu yahay, rest uu ku jiro, miiskana uu rest uu ku jiro, waxaa la yidhaahdaa xoogga waxaa ka dhexeeya baan leenahay FS, oo laga wado static friction baa laga wado. Kinetic frictionna waa maxay? Tusaale ahaan oo kale shay mid baa soconaya, midna socon maayo. Tusaale ahaan oo kale halkaasi waxa la yidhahdaa waa ground, waa dhulkii. Waxa weeyaan boorsaa ku dul socodsiinaysaa. Boorsadaasi waxa la yidhahdaa maadaama adigu aad jeedayso kinetic bay ku jidhaa. Dhulkuna waxa la yidhahdaa waa static. Kaasna maxaa la yidhahdaa? Waa FK, oo laga wado kinetic friction. Daba asxaabi, waxa la yidhahdaa frictionkuna waxa la yidhahdaa waa intaas. Frictionkuna, asxaabi, labadaasaa loo qaybinaya. Mid waxa la yidhahdaa static friction, midna waxa la yidhahdaa kinetic friction baa la yidhahdaa. Static friction isu maxaa? Waa xooga u dhexeeya laba shay oo isku dul, laba shay oo wax la isdul tagan oo midna aanan soconayn. Kinetic friction waxa waa laba shay waxa weeyaan oo mid uu soconayo, midka kale waxa la yidhahdaa uusan soconayn. Haddaba asxaabi, waxa la yidhahdaa labada yaa badan marka waxa weeyaan static frictionka iyo kinetic frictionka? Mar kasta waxa badan waxa weeyaan static friction. Oo tusaale ahaan oo kale haddii maanta laku weydiiyo lagu dhaho shayga static frictionkiisa ama kinetic frictionkiisa ayaa maa badan, waxaan leenahay waxa 100% badan static frictionkiisa. Waa sababta waxa weeyaan shay aa meel dhigto aa subaxda ugu imanayso kitaabkaaga, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale khaanadaasaasaa u saaratay. Maxaa labadooda ka dhexeeya? Friction, islis, oo ah maxay? Static friction. Shaygaasi marka haddii waxa weeyaan frictionkaasi wax uu yaraan lahaa, kitaabkaasi meesha uguma aad timaadeen, isagoo meel kale yaala ama meel kale soconayaba arki lahayd. Laakiin kinetic frictionku tusaale ahaan oo kale inuu yar yahay waxa tusaale kugu ah adigu waa soconaysaa, dhulkii baa ku dul soconaysaa, dhulkiina adigu kinetic baa ku jidhaa, dhulkiina waxa leedahay waa static. Maxay ka dhexeeya? Kinetic. Haddii uu waxa weeyaan uu xoogaasi u badnaan lahaa oo xoog aad u badan ahaan lahaa, waxa weeyaan xoog aad u badan hadduu ahaan lahaa waxa weeyaan kineticaasi, dee nina ma socdin, qof kasta dhulkaa ceshan lahaa. Marka asxaabi, waxa weye hadalka in raaban badina ma rabno. Frictionkuna waxa weeyaan definitionkiisu waa intaa, labada qayboodna waa loo qaybiyaa. Haddaba asxaabi, waxa la yidhahdaa waxaynu ka hadli doonaa frictionku khasaaruu leeyahay. Frictionka waxa la yidhahdaa tusaale ahaan oo kale qofkeena waxa laga yaabaa inuu maalin kasta dhaho kabihii baa iga dhamaatay. Waay kabuhu kaaga dhamaanayaan? Sababtoo ah friction. Adiga dhulkii waxay isku haysaan friction baa isku haysaan. Isliskaasi waxa weeyaan maxay sababaysaa? Kabihii inay kaa dhamaadaan. Haddaba sidee loo yareyn karaa? Marka waxa loo yareyn karaa kow, by lubrication, shayga in la xayreeyo oo la mariyo baas. Yani waa sababta arki doontaa dareewalada ama dadka waxa weeyaan mar kasta maxay sameynayaan? Gaarigii xayreen bay ku sameynayaan, saliid bay ku shubayaan. Marka maxay sameynaysaa? Waxa la yidhahdaa lubrication bay ku sameynayaan. Sidoo kale maxay sameynaysaa? By making object smooth. Waxa la yidhahdaa shayga in laga dhigo shay sibibixa laga dhigo. Oo tusaale ahaan oo kale Shayga waxa la yidhahdaa aad 24 hours waynu aragnaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysaa maamadii oranaysa waxa weeyaan mindidu way afbeeshay. Macnaha tusaale ahaan oo kale mindi baa haysataa, mindidii waxaa lagu leeyahay mindideeni waxaa la yidhaahdaa way afbeeshay. Waayo macnaheedu waa afbeeshay, macnaheedu maxaa weeyaan? Yani waa maxay? Mindidii waxa weeyaan smooth ma ahan. Smooth maadaama aysan noqon, mindidii waxba ma jirayso. Saa laajligeed waxa la yidhahdaa mindidii maxaa laga dhigayaa? Waa la soofeynayaa mindidii, soofaa loola imanayaa, smooth baa laga dhigayaa. Kadibna maxay sababaysaa? Shaygii waxa la yidhahdaa isla markiiba waa jaraysaa. Sidoo kale waxa la yidhahdaa reduce, waa in la yareeyaa the contact between the surface. Waxa la yidhahdaa surfaceska labada shay u dhexeeya waa in la yareeya. Yani markaas frictionkii waa uu yaraanaya marka. Haddaba asxaabi, waxa la yidhahdaa saddexdaa qaab: shayga in lubrication lagu sameeyo, shayga in laga dhigo smooth in laga dhigo. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaalaha tusaale oo kale guryahana caadiga ah. Yani asxaabi, wax ugu muhiimsan waxa weeyaan shay kasta aad baranayso real life u qabso. Real life shaygii marka u haysato, waxaa leedahay waxay kaa saacidi doontaa hadhow inaad shay kasta fahanto. Tusaale ahaan oo kale, guriga mutaleelka haddii inta saliid lagu shubo, qofka mutaleelka markuu qallan yahay wuu ku socon karaa. Laakiinse waxa weeyaan haddii guriga inta saliid lagu shubo ama biyo lagu shubo oo lagu dhaho ku soco, qofna ma u socon karo. Waay u socon weyday hadday u soconay? Sababtoo ah meesha frictionkii baa ka baxay. Shaygii baa muxuu noqday? Smooth buu noqday. Frictionkii meesha hadduu ka baxayna, waxa weeyaan shaygii ma socon karo. Waa faa'iidada ay leedahay frictionku. Frictionku faa'iidada keliya ee leedahay adduunyada u leedahay waa maxay? Objective moves easily. Shaydii waxay u soconayaan si fudud bay u soconayaan, sababtoo ah guriga mutaleelka ee saliidda ama biyaha lagu shubay aadan ku socon karin. Waay aa ugu socon waayey? Sababtoo ah meesha waxa weeyaan friction less buu noqday, wax friction ah ma jiro. Frictionkii meesha haddii laga saarayna, waxa weeyaan qofna ma awoodo inuu ku dul socdo, waxa weeyaan si easily u socdo. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan intaana waxaynu isla garanay baan filayaa frictionka, mindidu inay wax jiri weydo, guriga mutuleelkii biyo markii lagu shubo ama saliid inay socon weydo. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan waa friction. Kabuhu inay kaa dhamaadaan waa friction, weliba waxa la yidhahdaa waa kinetic friction. Haddaba asxaabi, waxa weeyaa intaana waxaan filayaa inaynu isla garanay frictionka qaabka lagu yareyn karo. Imtixaanka waxa la yidhahdaa haddii lagu weydiiyey see lagu yareyn karaa? By lubrication, in loo shayga la xareeyo, objectiga in laga dhigo smooth, reduce contact between surfaceska in la yareeyo. Faa'iido ma leedahay waxa la yidhahdaa frictionku? Haa, nolosha faa'iido u leedahay. Ashyaadii waxa weeyaa waxay u sababaysaa inuu socdo. Yani waa maxay? Haddii friction laga saaro, dee mutaleelkaasoo kale aa ku socon weyda bay noqonaysaa noloshu. Haddaba asxaabi, waxa la yidhaahdaa kanaan kusoo gabagabaynaynaa waxa weeyaan qaybaha kalena waa sii dhamaystiri doonaa. Yani waa maxay? Hadda waxa ilaa isla soo arnay dhowr qaybood baan isla soo hadalnay. Haddana waxaa isla fiirin doonaa mid la yidhaahdo air resistance, caabiska hawada. Magac labaadna wuu leeyahay, dragna wuu leeyahay. Haddaba labada kaa maqasho waa saxan tahay. Haddaa maqasho air resistance iyo haddaa maqasho drag, labaduba waa isku mid weeyaan. Haddaba asxaabi, maxaa la yidhahdaa marka? Is a force, waxa la yidhahdaa waa xooga, that air exit, kaasoo waxa la yidhahdaa hawadu ay kusii fasaxayso, on object, waxa la yidhahdaa ashyaada, moving, ashyaadaasoo ku dhex soconaya, through it, ashyaadaasoo ku dhex soconaysa baa la yidhahdaa air resistance. Fiiri marka waxa la yidhahdaa haddaba air resistance, asxaabi, waxa weeyaan waa caabiska hawada. Isagana waxa la yidhahdaa daily life iskeena waxa la yidhahdaa waynu aragnaa. Oo tusaale ahaan oo kale waxa aad u arkaysaa gaarigan fiiri. Yani marna ma isweydiisay waayo sababta gawaarida, diyaaradaha, tareenada afka hore loogu dhuubaya? Sababtoo ah waxa la yidhahdaa meesha waxa ka jira waxa weeyaan air resistance, caabiska hawada. Tusaale ahaan oo kale, gaarigeeni haddii waxa weeyaan laga dhigi lahaa, tusaale ahaan oo kale gaarigeena haddii inta saa laga dhigi lahaa, tusaale saa gaariga gawaarida haddii laga dhigi lahaa, gaariga haddii saa laga dhigi lahaa oo afkiisa waxa la saa laga dhigi lahaa, hawo badan baa kusoo dhici lahayd gaarigiisana. Waxa la yidhahdaa waxay ku qaadan lahayd waqti fara badan gaarigaasi waxa la yidhaahdaa in uu socdo. Saa laajligeed maxaa la fikiray? Waa la fikiray gawaarida waxa la sidaasi ha laga daayo oo gaarigiisa waxa la afkiisa waxa la streamline ha laga dhigo. Streamlinega gaariga laga dhigayo afkiisa, sida gaarigan hadda kuu muuqdo oo kale iyo gawaarideena caadiga ah, waxay u sababaysaa hawadii markay kusoo dhacdo gaarigii, hawada markay kusoo in hawadii waxa weeyaan ay saa ugu madho. Yani waa maxay? Gaariga hawadii uu ka dhex bixi karaa. Hawadaas gaariga markuu ka dhex baxona, gaarigii waxa la yidhahdaa waxay sababaysaa in yani waa maxay xawaarihiisii uusan isdhimin. Xawaarihiisii hadduusan isdhiminna, gaariga waxa la yidhahdaa meelihii loogu talagalay waqti fudud inuu ku tago ayay sababaysaa. Gawaarida qaabkaa u samaysan marka badanaa waxa aragtaan tusaale ahaan oo kale iyagana in loo sameeyo Bahal sidaas ah, tusaale ahaan oo kale candhabeelayaasha gawaarida la yidhaahdo oo kale, tusaale ahaan oo kale, maxaa la sameynaya? Koofitaas oo kale ah baa loo sameynaya, afka baraasaa loogu dhowaya. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynaya? Diyaarada maxaa afka loogu dhibayaa? Si loo yareeyo air resistancega, caabiska. Oo muxuu sababayaa? Shayga de xawaarihiisii buu yareynaya, wuxuu noqonayaa wax la yidhaha caqabad buu ku imanaya. Sidoo kale air resistance, asxaabi, waxa mararka qaarkood loogu yeeraa, meelaha qaar arki doontaan, friction in airna waa la yidhahdaa. Yani waa maxay? Frictionka ka jira hawadana waa la yidhahdaa. Haddaba asxaabi, waxa la yidhahdaa maadaama air resistanceaasi waxa la yidhahdaa saameynta intaa leeg ay leedahay ay jidho, see baa lagu yareyn karaa? Marka waxaa lagu yareyn karaa kow, reducing, in la yareeyo, the area in contact with air, areada waxa la yidhahdaa ay taabanayso in la yareeyo. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa lagu yareyn karaa making more streamline, shayga waxa la yidhahdaa in afkiisa la dhuubo oo sidaas oo kale gawaaridiisaa laga dhigo, tareenadii, waxa weeyaan diyaaradihii in qaabkaa laga wada dhigo, sidaas weeyaan. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan air resistanceka, caabiska hawada ama dragiskuna waxa weeyaan waa isaguna waa intaas. Qaabka lagu yareyn karna waxa leedahay waa waxyaalahaas. Sidoo kale khasaaraha uu leeyahay waxa weeyaan speedkaagi waxa weeyaan buu dhimaya. Tusaale ahaan oo kale midkeen hadduu intuu khamiis xirto, khamiiskaa waxa weeyaan uu dabeeshu dhinaca ka socoto u socdo, yani wuxuu oranaya waa gaabinaya. Maxaa u gaabinaya? Sababtoo ah shapekeygii waxa weeyaan streamline shay ama wato. Marka maxaan sameynaya? Waxaa sameynaya waa maxay? Hawadiiba ay igu dhacaysa khamiiskaygii ama waxay jilbaabkii wixii oo dhan hawa ay ga dhacaysa, ma u socon karo. Marka sida laakiin asxaabi waxa weeyaan intaasina waa real lifeska caabiska hawada. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan videoga ma rabo inuu inaga dheeraado. Haddaba maanta asxaabi videogeena waxaynu ku aragnay oo aynu ku wada hadalnay qaybo ka mid a waxa weeyaan contact forceska applied baynu ka hadalnay, waa xoogga la gelinayo baan walax. Labaynu u qaybinay, mid la yidhahdo push or pull. Surface tension baynu ka hadalnay oo aan idhahnay waa xoogga dareerayaasha u saamaxaysa in xayawaanada qaar inay u dhaqmaan sidii waxa weeyaan elastic oo xayawaanada qaar ay ugu dul soconayaan. Waxa cohesive ama adhesive-kuna waxaan idhahnay waa xoogaga u dhexeeya laba shay oo isku mid ah. Adhesive-kuna waa xooga u dhexeeya laba shay oo kala duwan. Capillaryguna waxaan ku yidhi waa xooga dareeraha u saamaxaya inuu narrow space uu ku dul socdo. Waa sababta cabitaanka tuubada markaa dhex geliso cabitaankii aa usoo arkayso. Elastic force waxaan ku yidhi waa xooga ku kaydsan waxyaalaha elastic materialska. Tensionkana waxaan ku yidhi waa xooga lagu uu soo fasaxayo xariga dhexdiisa markii la jiido. Upthrust forcegana waxaan ku yidhi waa xooga dareeruhu uu iskaga soo celinayo waxyaalaha externalka uga imaado. Haddaa badda isku durto way kusoo celinaysa, sababtoo ah upthrust force baa meesha ka jira. Frictionna waxa la yidhaha waa maxay? Waa isliska, waa xooga laba shay ka dhex dhalanaya markii laba shay la isku dul socodsiiya baa la yidhaha. Labaa u qaybinay, static iyo kinetic. Qaabka loo yareyn karo waa in la saliideeyaa, waa in shaygii smooth laga dhigaa, waa in shaygii waxa weeyaan contact areadii waa in la yareeyaa. Air resistanceka ama air drag ama dragna waa la yidhahdaa, air resistance waa la yidhahdaa. Isaguna waa maxay? Waa xoogga dabayshu ama dareer hawadu ay ku fasaxayso shayga dhex soconaya. Qaabka loo yareyn kana ashyaadii waxa weeye in laga dhigo streamline, saa loo godo, sida gawaarida, tareenada, basaska, waxyaalahaas oo dhan la sameeyo, iyo in areadii la yareeyo. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan intaasi waa qeyb ka mid ah contact forceska, weli waa inoo socdaan. Inta kale asxaabay video dambe ayaan ka hadli doonaa. Haddaba asxaabay, intaynu kulmi doono videogan kiisa xiga, waa anagoo isku duuban oo idinle isma dhaafno. Fi amaan illah.